Maxaa Muqdisho qof qiimo leh igaga maqan? Waxay ahayd Oktoobar 1990-kii, wakhtiguna qiyaastii waxay ahayd abbaaraha 8-dii fiidnimo. Waxaan isla soconnay walaalkay Cabdulaahi, waxaanan xilligaasi aan ku jirnay diyaargarow dhoof oo aan aad ugu hanweynaa in aan mar un dibadda u dhoofo. Hase ahaatee, si aan wakhtiga yar ee ii hadhay aan uga faa'iidaysto, waxaan ka codsaday walaalkay Cabdulaahi inaan guriga geeyo, anna aan gaadhiga kala soo noqdo. Xaafadayada oo ahayd degmada Wadajir, gaar ahaan agagaarka Xoosh, waxa uu walaalkay iga codsaday inaan dhigo ama aan ku dejiyo xaafadda adeer Xuseen, Allaha u naxariiste, oo aanu ahayn deris aad isugu dhow, hadhowna isagu uu iska sii lugeeyo. Low walaalkay iyo adeerkay waalidna isu ahaayeen, da'da iyo iskuulkana wax u dhexeeyeen, haddana waxay ahaayeen laba qof oo aad isugu dhow, islana soo koray yaraantii. Bariido kadib waxaa kuraas nooloo dhigay barxadda guriga. Aniga xaafaddu waxay ahayd gurigayga labaad, maadaama adeer Xuseen safarkiisa shaqo uu aad u badnaa oo safar kasta oo wasaaradda arrimaha dibadda uu u raaci jiray, inkastoo xilligaasi ay Xamarna iska qasnayd. Wuxuu iga codsaday inaan reerka ka warhayo, markaa qol baan ku lahaa xaafadda markuu maqan yahay oo aan dego. Waxa uu walaalkay Cabdulaahi uu u sheegay adeerkay inaan dhoofayo. Adeer Xuseen intuu soo jeestay ayuu igu yidhi, "Xasan baa dhoofaya?" Kadibna waxaan ugu warceliyey, "Haa adeer, waan dhoofaya insha Allah." "Oo adeer, sowtaan scholarshipka kuu xareeyey maaha? Maxaa dhacay?" Xasan baa u baxay inuu ka jawaab celiyo, wuxuuna dhahay, "Adeero, u malayn maayo inuu wax ka soo naasacad yihiin scholarshipkaas." Odaygii adeerkiis ahaa baa haddana ku soo gamay su'aal kale, oo maxaad ku dhoofi, sawtii baasaboorkii lagaa hayay? Xasan intuu hoos u yaro foorarsaday, isagoo aad ula yaabay su'aasha lama filaanka ah, balse ahayd xaqiiqada jirta, misena waxaa ku yaro adkaatay inuu arrinkaasi runta ka sheego, sababtoo ah Xasan wuxuu suuqa ka soo gatay baasaboorkii guduudnaa, diplomatic passport, oo uu u saaran yahay fiise ugu yaraan 3 sano ah. Walowba uu adeerkii Xuseen uu ahaa agaasimaha waaxda Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haddana wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad ugu ad adag sharciga dowladda. Mana dhici karayn inaan u sheego ama aan tuso waxaan ku dhoofayo. Adeer Xuseen halkaas buu ku hakiyey su'aalihii, wuxuuna iila wareegay waano iyo wacyigelin waayo aragnimo ku dheehnayd. Waxay ahayd hadal aanu isnidhaahno iyo aragtida tii isugu kaaya dambaysay. Noofembar 1990-kii ayaa laga afduubay Saybiyaano agteeda, waxaana lagu dilay saacad kadib xaafadda Yaaqshiid. Walaalkay isna wuxuu ka dambeeyey 5 bilood, waxaa isna lagu dilay Abril 1991-kii. Waxaan hubaa in qof kasta oo inaga mid ah uu ku waayey dad uu jecel yahay dagaaladii sokeeye ee ina soo maray, waqooyi iyo koonfurba. Qofku mar buu dhiman lahaa, waxaase dhib u yaal gacan ku-dhiiglayaasha ummadda laayay sababta aakhiro waxay ka yeeli doonaan. Waxaa jiray dad badan oo dadkii Soomaaliyeed gumaaday, welina ku sii indhacad inay kuwo kale laayaan, kuwo kalena dhiig faraha u geliyaan. Waxaad dareemaysaa inay naxariistii Alle ka quusteen oo ay isticmaalayaan mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd "Naar hembo galaasee horley tiimbo." Mahmaahda u fahmaya un haddaad mar naar gelaysid si fiican naarta u wada muquuro. Haddaba qisadan kooban, Xasan oo maanta ku nool waddanka Maraykanka waxaa ka keenay inuu xasuustaasi dhiilada ah ay maankiisa ku soo dhacdo kooxaha qaswadayaasha ah ee wakhtigan xaadirka u soo tafaxaytay sidii ay mar kale dagaallo lagu hoobtay ay uga ridi lahaayeen magaalada Muqdisho, oo xilligaasi ay waayadaasi ku soo qurbaxeen kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo isugu jira qabiilooyin kala duwan ee ay Soomaalidu ka kooban tahay. Kooxda fidnadan afuufaysa qaarkood inay tallaabadan halaagga ah ay qaadaan waxaa ugu wacan iyagoo xatooyo ba'an ka geystay magaalada Muqdisho. Sidaasi awgeedna waxay ka baqayaan haddii ay dowladdani saldhigto barosinkana ay adkaysato in dad badan la horkeeni doono sharciga. Tan kale, dhammaan kooxaha ka shaqaynaya halaagani, burburka, barakaca, gaajada, dhiigdaadashada iyo in la hoobto iyo in la boobo hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaa ka luntay isku kalsoonaantii iyo inay oggolaadaan in loo dareero doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah. Waxaanay iska dhaadhiciyeen inuu Farmaajo ku soo baxayo, marka waxayba door bidayaan waddada halaagga iyo qaxa, iyagoo weliba ciyaalkoodiina qurbaha geystay, balse ay doonayaan inay daawaha saaraan masaakiinta waddankooda aaminay.